Tacaala wabarakaatu. Daawada meel walba dunida ka joogto, waa salaamita halkaad nagala socota, waa Soya Film Studio Channel. Ani waa saaxiibkan Xasan Cadi. Mar kale soo dhawaada, weliba jumca jamiila, jumca wanaagsan meel walbo adduunyada ka joogtiin. We love you. Okay, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii isbuuclaha ama jimcoolaha ama weeklyga ay ahaa arrimaha jacaylka. Arrimaha jacaylka, ma xasuustaan heestii Ciltira Boy? Waa jira jaceylko, dadna way iselane, dadna waa iswaayeen, adna way helaye, inanaadu wacan baan he weligay baan arag, wadadaan ku arkibaa daraniigu beerto, wadadaan ku arkibaa daraniigu beerto, imiga diide. Wow. Waa tahay daawadayaal, caawa waxaan ka jawaabaynaa su-aalaad dhowr ah, waxaan bixinaynaa talooyin dhowr ah. Haddana saas ay tahay, waqtiga waan dhowri doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka lagu soo kordhiyey qayb la yidhahdo dood wadaag ay dhalinyarada codsadeen, oo ah in team dood qaba ee dunida daafeeda kala jooga ama jaceylka arrimihiisa falanqeyn doona. Aniga keligay leeguma daynaya caawa, dadkaasaa igula jiro, ayagaa qadka soo galaan, ayagaa falanqeyn doono, ayagaa markaa muma. Laakiin dooda ma naqon doonta dood oo maaha dagaal maahin. Doodda waxay noqon doontaa dood arrimaha jaceylka looga doodi doono. Dad baa soo fariisan doono, dad baa nin walba ra'yigiisa ka hadli doono. Waan arki doonaa gabdhihii wiilal caawa nasiib u yeelan doona barnaamijka markaa inay soo galaan, weliba qaab group ay kusoo galaan, ayagoo ka hadli doono fikirkooda ku aadan arrimaha jaceylka iyo weliba programkan ay wado Soya Films oo isbuuclaha ah. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Aan ku horumara daawadaha ugu horeeyo iyo markaasi ra'yiga uu qabo. Waayahay, waxaa la leeyahay marka: walaal, magacaygu waa Qaasim, jooga degmada Baraawe. Beerbaraa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Nakhayriso. Okay, waayahay, magacaygu waa Qaasim, wuxuu joogaa degmada Baraawe. Wiilkan wuxuu leeyahay: saaxiib, gabar ayaan jeclaaday, markaa sida aan uga sheegan la, sideen ugu sheegtaa jaceylkayga? Okay, si walba un dareensiiyey inaan jeclahayna, mar waliba markaa isku dayo in aan u sheegto, waan ma u sheegan karo, maxaa yeele, maxaa yeele, maxaa yeele. Okay, waxaan sameeya ma aqaano. Waa tahay daawadayaal, ujeedada Qaasim oo jooga degmada Baraawe waxay tahay gabar ayuu jecel yahay, laakiin wuxuu doonayaa siduu ugu sheegan karaya, sidee hee oo ugu sheegan karaya. Horta arrinku sheegashada iyo jecelka markaan ka hadalna, mar walba jecelka sidee loo sheegtaa, hal area jiro aan ka hormarin oo ah "Pyaar kiya to darna kya". Jecel qofka wada ma baqo, jeceelka qofka wada ma cabsado. Badanaa aflaamta Hindida ah inta badan arrimaha jeceelka yani soo sameeyaan oo nolosha noocaasa ka hadlaan, taabtaan. Inta badanna waxaa looga hadlaa aflaamta jeceelka, inta badan lagu tilmaamaa jeceelka in uusan lahayn cabsi. Waana run, waa run, jeceel cabsi ma lahan. Okay Qaasim, marka sideen ugu sheegtaa? Horta qofta adiga aad jeceshahay amaba markaas danta kaa gashay ayay ku xiran tahay qofnimadeeda, dadnimadeeda, wax fahamkeeda, aragtideeda fog. Horta dadku isku mid maaha. Qof waxaa jiro fahmi kara haddii lagu jeclaado. Haddii lagu jeclaado macnaheedu waxay tahay in lagu amaanay, in lagu ixtiraamay, in lagaa aaminay shaksiyad wanaagsan, in markaa inta aad naqatay qof la doortay. Horta anigu ma qabo qof ku jecel haddii uu ku yiraahdo waanba ku jeclahayba, horta in la ignore gareeyo si direct ma qabo. Haddana marmarka qaar way fiican tahay qofka in runta loo sheego, oo runta waxba ma dhibto. Marka muhiimadda aan taabana waxay tahay, Qaasim, horta waxaad samaysaa isku day sameey. Ayaamahan dambo nolosha waa lasii casriyeeyey, dunidu way hormartay, technologya la isticmaalaa, WhatsAppaa jiro, Facebookaa jiro, wax walbaa jiro. Muhiimadda waxay tahay adiga meeshaad doonto umar. Qofka haddii aad ka cabsanayso inaad si direct intaad u hor istaagto xitaa aad tirahdo, aad ka baqanayso, wadnaha ku garaacayo, heartbeatka ku dhahayo, waxaad samayn kartaa qoftaas waxaad u martaa wadooyin kale, sida message inaad u dirto, sida cod inaad u reebto, sidaasoo kaleeto waad samayn kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo la sameeyaa qof kaloo ayada u dhowna inta badan waa loo maraa, laakiin waa laga fiican yahay. Jaceylku wuxuu ku fiican yahay midka qofka si direct uu kugu imaado. Ani maxaan sameyn lahaa mataqaanaa? Okay, ani waxaan sameyn lahaa, waan bixi lahaa, si toosa ayaan u bixi lahaa, gabadhaan u tagi lahaa. Kadib markaan u tagana waan hor istaagi lahaa si direct maaragtay. Qofka markii aad indhaha aad u saarto oo aad isku daydo waxyaabaha adiga qalbigaaga ku jiro inaad si toosa markaas aad ugu sheegto, Oo aad isku daydo qofka si dareemo leh inaad dhibaatadaada markaa ula wadaagto, oo aad isku daydo waxaad u qabto mar walba inay ku bilowdaan wanaag ayna ku dhammaanayaan wanaag, jaceylka aad u qabtana uusan ahayn mid dan ku salaysan, ku salaysan quruxdeeda, ku salaysan shakhsiyadeeda, ku salaysan hantida ka dambeysa iyada iyo familkeeda, waxyaabahaas oo ah jeceyl ku salaysan dareemo, kalgaceel, doorasho dhab ah, mustaqbal wanaagsan, fikir qurux badan, riyo wanaagsan. Intaas markaad qofta intaad hor istaagto, adigoo indhaha indhaha u saaraya aad u sheegto, waxaad ogaataa inta badan dumarka waxay wax ku qiyaasaan waa indhaha, waxay wax ku doortaan aragtidooda, waxay wax ku fiiriyaan mar walba, mar walba ayaga ay wax ku saleeyaan waxay tahay indhahooda. Ogow, gabar lagama dhaadhicin karo, hana isdhihina sidoo ku ogaada. Okay, gabar sideedaba lagama dhaadhicin karo qof aysan ayada arkin, aysan dooranin. Si fiican nolosha ugu laabo, way adag tahay in laga dhaadhiciyo. Maxaa keenay? Wiil laakiin waa laga dhaadhici karaa, gabar heblo ama qof heblo aa lagugu daraya, lagu guuraa, waa laga dhaadhici karaa. Laakiin gabadha inta badan waxay wax ku miisaantaa aragtideeda, shakhsiyadda qofka. Marka waxaad ogaataa gabdhaha inta badan way naxariis badan yihiin. Ha cabsan, si toosa inaad u tagtid, indhaha indhaha u saartid, wax walbood qabto toos ugu sheego. Aad baad u mahadsan tahay, Qaasim. Aan ka gudbo, daawadayaal. Waayahay, qofka xiga. Assalaamu calaykum walaal qaaliya, magacayga waa Cabdulaahi Cumar, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaashitalo. Waa tii Rabbi, laakiin midda walaal lagama maarmo. Thank you, waad mahadsan tahay. Gabar ayaan jeclahay uu leey, waan u sheegtay jecelkayga, marka telefoonka ka diro ama ka wacan igama qabanayso. Okay, way isoo wacaysaa, aniga waxaan jeclahay, waan jeclahay ayada. Okay, sidaas darteedna mar walba wuu jecel yahay inuu la wadaago gabadhan jecelka. Okay, laakiin wuxuu leeyahay markaan aniga gabadha ka dhaadhiciyo amaba aan yidhahdo maxaad ila hadli la'dahay, maxaad ii daneen la'dahay, waxay tirahdaa waxbaan barta, waxbaan akhrisaa, saas darteed anima jecel, hadda kama bixi karo oo ma awoodo. Problemkan wuu dhacaa inta badan. Gabadha adiga oo keliyaa jecel, Cabdullaahi, adiga oo keliyaa jecel. Sababto waxay tahay qofka markuu wax jecel yahay inta badan ma dhaho hadalkaas waxbaan bartaa, jecel ma soo jeedo, waxaas ma dhahayo. Laakiin ujeedadu waxay tahay gabadhani waxay diyaar u tahay inay kula hadasho, way caadiya la tahay inaad la hadashid caadiya la tahay, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay ayadu waxbay barataa. Horta waxbarashadu waa wax wanaagsan, qofka bini aadamka inuu wax barto waa wax fiican. Sidoo kalena nafsad dhan ee adiga ku dooratana way iska fiican tahay in la ixtiraamo. Waayahay, marka run isu sheegidana ma aha wax xumaata ah, laakiin maxaa sameynaya mataqaana? Anaa kuu sheeg waxaa sameynaysa. Gabadha waxaad u sheegaysaa inaysan xilli walba ayada wax baranin. Macnaha waxaan ka wadaa 24 times 7 waa taqaanaa, soo ma? 24 saac lagu dhuftay isbuuca 7da maalmood, qofka bini aadamka wax ma baran kara. Sidaba Soomaalidu waan isnaqaanaa, caajiskeena aad u badan. Okay, gabadha ha ka waalin, Cabdullaahi, ha ka waalin. Waxaad tirahdaa maasha Allah, waad fiican tahay, waxbarashada way wanaagsan tahay, gabar wax barato waa bulsho wax baratay. Haddaad berit wax baratana ilmaheenaad wax u taraysaa, owlaadda aad ii dhasho ayaad tarbiyada iyo wadada wanaagsan markaa berita aad ku toosin doontaa. Aad baan ugu faraxsanaa abaa inaad wax barato, waa wax wanaagsan, waa wax qurux badan, balse 24 saac wax ma aqrisid, soo maaha? Waxaad ii samaysaa marka, maadaama aadan i xumeyneynin oo adiga aadan diyaar inaad xumayso, wax weyn maa, jimcihii oo kaleete, habeenka jimcaha soo galaya, berita aadan waxbarasho aadayn oo kaleete, waqtiyadaas jaanis isi aan kugula kaftamo, xoogaa aan kugula sheekaysto. Laakiin berita markaa waxbarashada dhamaysa kadib noloshaada joyskeeda kula sugaya iyo markaa go'aanka aad gaarto. Waan hubaa 90% waxay ku dhihi doontaa waayahay. Markay ku dhahda kadib, adi maxaad haysataa mataqaana? Penalty, rigoro aad haysataa. Rigooro taaganna waad og tahay qofka haddii uu laacib yahay boortieri wuu kala goy karaa, soo maha? Macnaha waxaa ka wadaa waqtigaas qaaliga ah geli ayada geli. Waxaad kula hadashaa hadal aad hal sana ku hadli lahayd, halkaas habeen kula hadal jimcaha ah. Mar walba wax positive u sheeg. Xitaa fiiri, markaad aragtid ayadoo hurdo hayso ama xanaaqsan ama ku dhahayso yaqaa hurdo haysa, ha ka xanaaqin. Maxaa dhahdaa mataqaana? Ii seexo, caafimaadkaaga ka fikir, wax waad barataa, waxaan jeclahay inaad noqoto qof caafimaadkeeda ka fikirta, waxaan jeclahay inaad mar walba naftaada danayso, naftaada waa nafteyda dheh, ii seexa dheh, ha ka xanaaqin. Adoo wiigii one day lagu siiyey, haddana ha xanaaqin. Kadib waxay ku arki doontaa wehelka dhabtaa nolosheeda. Waad arki doontaa ayadoo adiga iida kusoo raadiso. Iska daaye jimce, waxay kusoo raadin doontaa xilliga xisada, 5 daqiiqa ee jaaniska hesha aad kusoo raadin doontaa. Maxay raadinaya mataqaanaa? Hadaladii naxariista lahaa. Waxay raadinaysaa Wanaagaagii quruxda badnaa iyo riyooyinkii macaanaa adiga markaa dhankaaga kaga imaanaya. Waa mahadsan tahay, Cabdallah, thank you so much. Qofka xiga marka, daawadayaal, qofka xiga hee, daawadayaal. Assalaamu calaykum, Xasan Soya. Magacayga waa Xamda oo joogta Jika Jika. Beentida kaftumaa Jigjiga. Waayahay, Jigjigay joogtaa. Wiil ayaan muddo ku dhowaad sanad wada soconay, ilaa iyo haddana wada soconaa. Sidaasoo tahayna si xad dhaafa ayuu ii jecel yahay isagu, laakiin anigu siduu ii jecel yahay uma jeclin. No, okay, kumana oran kara. Macnaha waxay ka wadaa mana dhihi kariyaa. Okay, kumana oran karaa, waa fahmaysa Af Soomaali, waa idabdarada la dhaafo. Okay, kuma jecli, waxaan ka baqayaa marka, waayo waana ka baqayaa inaan dhaho kuma jecli, waayo wiil ayaa ila dhashay. Aniguba qalbi inaan ka jibin, yani xoogaa ilama saaran. Okay, waayahay. Walaasheen Xamda, maxaa tiri? Wiilka aad buu ii jecel yahay, muddo waxaan la socdaa, aan ku laabta sanad ah, mana jecli. Saas ee tahani kumana oran kara ama ma dhihi karo kuma jecli. Sababtu waxay tahay wiil ayaa ila dhashay oo qalbigii kama jibin karo. Marka hore aad been sheegtay adiga noloshaada, walaashay, haddana beenaad rabtaa inaad been kale kusii dhaqdo. That's all your problem. Anaa kuu sheegay, adigu sidey kugula sahlanaatay hal sano qof bini aadana oo masaakiin ah oo dareemaysid inuu ku jeclay, hal sano waqtigiisa qaaliga inaad kaga dhumiso been iyo propagando, kana haddana ka ajiibto wuxuu kuusoo bandhigay, hal sanana aad u qosasho? Adigu ogtahay qofka markuu wax jecel yahay inuusan indho lahayn, dareemihiisu inay ka duwan yihiin dadka kale, in duufaano asaga u gaara markaa ay dusha ka riixayaan, kana soo riixayaan noloshii normalka oo ku jiray, ay ku riixayaan badweyn. Sidee baad ugu fikirtay shaksi xeebta taagan, doon badda ku riixaayo, kaala tashanaayo doontan badda anaa gashto, aan badda gudaheeda gala anigoonan dabaal aqoon? Sidee baad u aragtaa, walaal, haddii qofkaa uu ku dhaho? Maxaad kula taalin lahayd? Ugu yaraan qofkaas naftiisa waa badbaadin lahayd haddaa bini aadamta. Waxaa dhihi lahayd, maya, dabaal haddii aadan aqoonin, doontan hadda banaanka taala, badda ha la gelin, maxaa yeelay mawjada badda way xuntahay, way isbedeli kartaa, doontan way khalmi kartaa, naftaada halis bay geli kartaa. Taasaa waajib kuga ah, taasaa waajib kugu ah. Laakiin bal ka waran haddii aad qofka dhahdo, doonta moodi taqaanid miya? Maya, dhibaato ma laha, soo bax, anaa ku raaca, no problem, anaa darabal fiican ah, anaa kabtan doon fiican ah, nakeen. Badweynta markaad tagta, haddii qofkaas aad ku tirada, kabaran, aniga ma aqbaqaan doonta sida loo soo kicay, been baan kuusoo sheegay, kadibna doontii i qalibanto, ka waran? Adigaan ku weydiinaa, ka waran? Sideed hal sano kuguma haysta aniga qofka kuguma haysto qofka inaad wanaajiso, laakiin hal sano been ah qofkaasi shalay bilow ayuu ahaa, laakiin this time waxaad ku qasban tahay inaad noloshiisa wax la qabato. Sababtu waxay tahay noloshiisiiba rab adaa qaribaba. Runta kuu sheegaya, qofkani maanta noloshiisa heerka ay taagantahay adaa gaarsiiya, lagaamana ogolaanayo. Bilaxsaanig ku laabo maskaxdaada, wax badan fikir. Haddii aniga tala aad iga soo doonatay, qofkaasi sidiisaba kuma jecli dhan, maanta jawaabtiisa ma naqan karta, batata ma naqan karto. Isagana ma aqaan inuu daawanayo, laakiin isagana wuxuu khasaariyey fursad hal sano. Hal sano inaad qof la wadaagto, haddana uu kaa kasban waayo jeceyl, wuu gaabiyey, isagaa aada u gaabiyey. I'm sure hal sano iska dhaafay. Haddaan aniga ku jeclahay, tusaalahaan, hal isbuuc, hal isbuuc adoo hay iska keena, xataa noloshaada waan bedelan karaa. Sababtu waxay tahay waxaa qasaba qofka aad jeceshahay inaad waqti geliso. Kun jeer waa ku celceliyey. Okay, muhiimaddu waxay tahay bilaxsaanig ma dhihi karo kuma jecli, wiilaa ila dhashay maan, wiil kula dhashay dhan been idhi, wiil kula dhashay iyo qalbi ma jibi karo. Waxaaba ka sokeysaba adaaba dilaana qaayba, because hal sana nafsad dhan soo qaribtaba, hal sanaad qof meel beena kusoo waday. Anyway, taladu waxay tahay inaad wiilkaas nolosha la wadaagto. That's all. Waa mahadsantihiin, daawadayaal. Next. Waayahay, marka waqtiga ayaa sii socda, talooyinka iyo tusaalooyinka iyo ka jawaabista su-aalaha halkaas ayaa kusoo koobeynaa. Caawa waxaa halkan inoogu diyaar ah group ama team dunida daafeeda kala jooga, kuwaasi oo markaa nala wadaagi doona ayagana fikirkooda ku aadan arrimaha jaceylka. Arrimaha jaceylka waa soo gelin doonaa groupka. Marka waa mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaa rajeynaya inaad ila socon doontaan.
Hallo, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Male maqlaa, male maqlaa asxaabta?
Waa lagu maqlaa, Xasan Zoya.
Iyo walaal, see tahay? Teamaa tihiin oo saa u dareemayo dhowr qofood, gabdhii wiil isku jiro. Okay, adigu magacaaga walaal aan ku bilaabnaya, halkaad joogto.
Asalaamu calaykum asxaabta, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa Team Soya, sida aad u dhow tihiin. Magacaygu waa Maxamed Fiigsane, waxaan joogaa dalka Maraykanka.
Magacaaga noogu celi adoo raali, magacaaga noogu celi.
Maxamed Fiigsane.
Fiigsane, soo dhawaaw, Ilaahay nagama fiijiyo.
Waan dhawa, waa dhawa, waa dhawahay Xasan Zoya, nin weyn. Horta barnaamijkan jacaylka waa fiirsaday, muddo badanaan fiirsaday, balse aniga arrintan barnaamijka jacaylka aniga maba ka helinba.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay qof oo in la helo oo sabab keeni kara oo barnaamijkan arrimaha jecel siisa iyo jecelka dhaliila. Thank you so much. Okay, soo dhawow. Caawa waxaad xaq u leedahay ama aad xaq u lahaan doontaa ama aad yani caawa aad yani qool xuriya aad u haysataa inaad fikirkaaga halkan Maxamed Fiigsane Maraykanka adigoo ku sugan markaa aad ka dhiibato. Waa mahadsan tahay. Next one, qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum brother.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Anigu Dulmi Diid ah, ka soo hadlaya magaalada Kismaayo, Xasan Soya, Studio Soya Films. Waan dhowahay, aad baan kuu salaamaya walaal.
Kismaayo Cadeey iyo Dulmidiid waa idiin soo dhaweynayaa, idinkuna sidoo kaleete aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan inaad kasoo qayb gashay runtii annaga waxay noo tahay sumcad. Marka ninkani saaxiibkeena kaa horeeyey kolley wuxuu leeyahay, codkiis waad maqashaa, wuxuu leeyahay anigu caawa waxaan badacwad ka ah barnaamijka iyo jecel wax la yidhaahdaba. Marka Dulmidiid, adigu barnaamijkan arrimihiisa bal maxaad ka leedahay?
Dood baan ka qabaa, dood baan ka qabaa barnaamijka arrimaha jaceylka. Aad baan ugu faraxsanahay, mar kastana heel iyo hoon waa garab taagana.
Wow, caawa arrimaha jaceylka waxaa soo galay baabaha jaceylka oo jooga magaalada Kismaayo, Master Dulmidiid. Dulmidiid, aad baad arrimaha jaceylka u taageersan tahay, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, nin lid kugu ahna waa lagu hayaa caawa. Qofka kale aad u gudba marka. Salaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan ugu faraxsanahay qofka xiga inay gabar naqato, aad baan ugu faraxsanahay. Daawadayaal, waa loo baahanyahay in ragga iyo dumarka markaa barnaamijka ay u dhexeeyaan. Waayahay walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Xamdi Xilkis, joogta magaalada Muqdisho.
Waayahay Xamdi, abaa waa mahadsan tahay. Barnaamijkan koley waa daawataa?
Si wacan, si wacan waan daawadaa. Sidoo kaleeto inta ku xiran channelka Soya Filmsna aadan u salaamaya.
Waan kaa wada qaadnay aniga iyo tiimkayga idil. Tan kale, Xamdi, waa ujeedaa dooda arrinta caawa taagan waxay tahay caawa oo jamco ah, arrimaha jaceylka lagu cabeynaya, weliba qoorta la isugu jiraa. Igaalka ugu horreeya soo galay oo ah ina Fiigsane wuxuu taagan yahay aniguba caawa waxaa lid ku ahay arrimaha jaceylka iyo barnaamijka jeceyl. Markaa maqloo taagan yahay xasaasiya ay ugu kacdo. Dulmadiid oo jooga magaalada Kismaayona wuxuu leeyahay jaceylka aniga laygama soo maray, aad baan u taageeraa. Adiguna maxaad leedahay fikirkaaga?
Run ahaantii aniga Dulmadiidaan raacsanahay. Jecelka aniga waan ka dambeeyaa 100%, aad iyo aad. Waxa keliya oo lagu noolaan karana waxaan isleeyahay waa jacaylka.
Nasab, nasab.
Sheegay kan mid jiro, waayo aniga jacaylka waxaan aaminsanahay waxa keliya ku noolaa inuu yahay jacaylka.
Thank you so much. Marka maxaa tiri Dulmidiid? Maxaa dhaha Dulmidiid aan hadlaya magaciisa nin kale leeyahay Fiigsane, maxaa tiri?
Warniyo, dadkan beenay sheegayaan kowdhe. Jeceyl wax jira maahan, jeceyl wax jira maahan. Waxaad arkaysaa jeceyl ay ahaayaa lagu leeyahay, naagaad jeclaane, naagta kalsooni ma lahan, waxay leedahay ma lahan. Adoo maanta la socotida shan qofood oo kale shirihe ee been u sheegay. Marka waxaas jeceyl lama dhihi karayaa tahay.
Waa tahay, qof kuu jawaaba marka labada qof oo jaceylka dafaaca ayaa u jawaaba ninkan.
Anaa u jawaabayo.
Ku soco.
Waayiga anu micnaha asiga anigu jawaab celinayana waxay tahay, horta jacaylku waa wax jira. Teeda kaleeto adiga markaad leedahay naaga adoo la socotida waxay wadaa shan kaleeto, micnaha adaan kasbana qofkaasi. Jacaylka beena ka sheegin, kuma jeclo.
Micnaha jacaylkana wuu jiraa, laakiin qofkaasaan ku jeclayn, maxaa yeele adaan ku kasbaninba jecelkaagii dhabtaa maadan helin, laakiin ma ahan jacaylka inuu qalad leeyahay.
Waa tahay Dulmadiid, adiguna maxaa ka leedahay arrinka Fiigsane? Arrinka Fiigsane, Dulmadiid, maxaad ka leedahay?
Aniga shaksiyad ahaan, haddii macnaha ninkaas jawaabtiisii aan siiyo, waxaan dhihi lahaa gabadhaas asiga hadduusan kalsooni ka kasbanin ama kalsooni siinin ama gabadhii si qurux badan qalbigeeda uusan u dhex dhigin, haddaba haddii shan iska dhaafay kun bay ku wadaysaa, hawada un bay diri asigan.
Waayahay Fiigsane, waa lagugu Fiigsane, waa lagugu dhegan yahay caawa, waa lagugu dhegan yahay.
Warna fiiri, naagahan yaaqay sooya maclimuhu, naagahan yaaqay ayagaa been ka badatay, khuraafaadey wadaan, jacayl waxay ka yaqaanaan ma lahan. War aniga fiiri, dadka hore markii aan tixraacoon fiirsado, macnaha dadkii hore iyo barnaamijyadii hore iyo dadkaas hore markaan fiirsado jacayl, laakiin gabdhaha haddeertaan jiraan meeyi waa ku dhufoo ka dhaqaaq.
Ku dhufoo ka dhaqaaq maxaad ula jeedaa? Ha, u jawaab, u jawaab, u jawaab walaal.
Sababta macnaha oo asaga u leeyahay jacaylka gabdhahan jiro, gabdhaha kusoo lifaaqin, gabdhaha kusoo lifaaqin jacaylka, macnaha raggiina macnaha jacaylka saas ka aaminsan ama saas oo kaleed ku dhawaaqo, waxay ka bixiyaan qiil, qiilkaasoo ah iyagaa waxaa ah macnaha 10 qalbi inay leeyihiin camal. Gabdhaha waxaad samaysaan inaad mid la xiriirtaan, midda kaleeto macnaha ma lihidinba go'aan toosa oo jecel aad samayn kartid. Maxaad jacaylka qalad ku dhigtaa? Go'aan ma lihidin.
Annaga wax naga kalsooni badan raggeena maba jirabo. Annagaaba kalsoonida waxay tahaba annagaaba dumarka barno, annagaa nalagula yimaadaa idinka, laakiin ma tahay kalsooni waxa la dhaho ma taqaano.
Saaxiib, caawa hadduu ku dhaafay Habeen kale soo xaadiri.
Waana la kasban karaa.
Dumar wax la kasba kara ma aha yaaqay. War hadda ka horaa naag oo waxaan jeclaada dhagool eh sooya.
Waa kula socdaa, waa kula socdaa.
Hadda ka horaa naag dhagoola jeclaada kow dheh.
Aye.
War ayada leysaan u dhaanjihaya, aniga yaaba dhagool noqday.
Dhagool maxaa ka badaa? Ma dhago ma walaal suga, dhagool maxaa ka wadaa? Ma dhagoolkii rasmiga ahaa, dhubta ahaa, mise waxaa ka wadaa qof aan wax fahmin?
Walaalka dhub waa dhub.
Haye, maxaa leedihi Dulmadiid iyo Xamdi? Ninka waxaa dhagoola wax ka kala tala ka gashay, maxaa leedihi ninka asmaa qaldan mase?
Ilaahay dhagoolnimo u dhaliyey oo macnaha adiga haddii aad jeclaatay waxaaba u fududba qofkaasaaba la kasban karaa, qofkaaseeti waa qof dhagala.
Maxaaba dareentay? Maxaa ii dareem, maxay ii dareemi weyse? Waxaaba
Gabadha wallahi aad iyo aad aad
Adaa kasban weyday, maana jecelka qaladkuma lahan. Gabadhaas waxay kaa helaysa malaha, laakiin
Heer oo waxaan gaaray ani naftirkeyga inaan gacmaha aan ka hadla gacmaha.
Sidee la fahansiiyey gacmaha? Sidee uga hadashay?
Macnaha qof dhagool ma af lagala hadli karaa gacmaha? War waxaa lagu dhahaa qofka dhagoolka wuu ku dareemaa. Naagoo dhan horta ayadaaba dhagool eh. Naag wax maba fahamtabo, naag waxay fahmaysaa ninka khuraafaad wado. Naagta waaba arkaba aniga waxay
Waayahay, Dulmadiid, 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 maxaa aamusiyey caawa?
Waxa i aamusiyey aan la yaabanahay ninkaasi dareenka micnaha si wax ugu sheegahayo ama si micnaha dareenka micnaha faahfaahintiisa oo noo siinahayo waa si qaldan. Ilaa haddaba maskaxdayda inta dhaafeetaa qalbigayga aan gelin mafan.
Dulmidiid, Dulmidiid maa la hor Dulmidiidow.
Merirow, aad baan ku salaamayaa si qurux badan saaxiib, barasho wanaagsan. Anigoo Dulmidiid ah kasoo hadlaya magaalada Jubbaland ee maamul goboleedka Jubbaland.
Yeah, all star boys.
Micnaha gabadh dhagool aad jeclaatay, gabadha dhagoosha aad jeclaatay, okay, iyada ma ku jeclaatay? Okay, iyada macnaha baashi ma isku fahanteen? Jacaylka ma isku fahanteen? Intii faahfaahin nama siin. Gabadhii qaab wax u fahansiiyaan waayaa inagu tiri. Gabadha se wax u fahansiiy, war jacaylku fahansiis ma u baahnaba. Laba ruux inay isla hadlaan haddii rabaan micnaha oo si qurux badan iskula hadlaan rabaan, niyaday ka wada hadli karaan. Qasab ma aha afka in laga hadla. Hataa hadda afka hadaa ka hadasha, hataa carabkaaga kalaamka aad ku hadlayso gabadha way fahmi kartaa, ama niyadaada waxa ku jira way fahmi kartaa, way ku dareemi kartaa, laakiin ama
Niyad ha dhihin, niyad ha dhihin, af ha dhihin, luga ha dhihin, gacmaha ha dhihin, si aan ula hadlin ma laha.
Waa lasku waa qaraxday, waa lasku kacay, waa lasku kacay daawadayaal.
Haye Mirirow.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa marka isbuuca dambe dad kale jaanis heli doona amaba idinkaba inaad calafsataan laga yaabe. Ugu dambeyntii mid midaa fikirkiin u rabaa marka ugu dambeyn ninka la leeyahay Dagaalyahanka weyn, ninka weerarka ah caawa ee Maraykanka jooga, Fixan, Masar Fixanow, baraada, fikirkaaga ugu dambeeya iyo jaceylka.
Aniga niyahow, haddii aan horta hal mid kuu sheego, Xasan Zoya adhehe, aniga horta ma aaminsani jaceyl. Horta waxa la yidhaahdo jacayl.
Waa mahadsan tahay. Okay, Dulmadiid, adiguna fikirkaaga ugu dambeeya, baraada, waqtigaana haya naftiga.
Okay, fikirkayga ugu dambeeyey haddii aan ka hadlo, aniga jaceylka waxaan aad iyo aad ugu aaminsanahay si qurux badan, aad iyo aad aan u aaminsanahay. Jaceyl hadduusan jiri lahayn, anigana inaan jiri lahayn aan aaminsanahay aniga.
Waa mahadsan tahay. Xamdi, adigana taladaada walaal ugu dambeysay oo daawadayaasha aad u reebaysay dadka isjecel.
Aniga jecelka aadan uga dambeeyaa. Macnaha dadka yidhaahdo jecel iyo macnaha waxaan dareensana dadkaas inay jecelka qasbadeen. Usan helin jecel. Jecelka waa wax la beerto, wax la qasba ma aha.
Ayagaan tijaabinayna markaan marka fiiriya. daawadayaal, waxaan fiiriya.
Wuuna jiraa jecelka.
Okay, saddexdiina hal su-aal caawa oo qof daawada ah soo dhiibtay ayaan idiin soo dhex dhigayaa. Qof walba fikirkiisa ha soo koobo. Waa tahay, marka su-aal ayaan idiin soo dhex dhigayaa qof daawada ah oo ku wareersan yahay. Waxaa ladinka rabaa qof walba wuxuu haystaa 30 second inuu uga jawaabo, idinkoo aad u mahadsan, waqtigaan nahayo. Okay, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Waa salaamantihiin team Soya, asxaabtoo dhan. Waxaan jeclaa, waxaa i jecel wiil, muddo hal sanaan wada soconaa. Gabadhani wiilku waxay la socotay hal sano, haddana waxay leedahay anu ma jecli, mana dhihi kari kuma rabo. Marka sideen yeelaa? Fadlan qof ha ku hormaro. Dulmadiid, ku hormar.
Okay, haddii aniga aan ku hormaro shaksiyad ahaanteyda, micnaha gabadhaas iyada ay tahay oo wiilkan hal sana ay wada socdaan oo wiilkiina jaceylkii inuu u bandhigtay, iyadana ay dhihi laadahay kuma jecli, soo sax maaha?
Saas waaye. Oo muddo hal sanay wada socdaan, way ogeed inuu jeclaa, way ka ajiibtay, sanaday la socotay, haddee waxay leedahay saabaa u dhaho ku jecli, ma aqaano.
Okay, horta jaceylku micnaha qasab maaha, wax qasab oo sanka la iska gelin karna maaha. Haddii muddadaas halkaas sano micnaha iyadana ay jaanis haysatay, asna jaanis ay siisay, ay jaceylkii marka hore ka ajiibtay, ilaa ay haddana oo geli waayo qalbigeeda dareen geli waayo, marka ninkiina aysan rabin, qasab ma aha wiilkaas. Waxaas macnaha aniga oo tala ahaan iga tala ah, gabadhaasay wiilkaas micnaha si qurux badan oo sharaf leh inay micnaha ay ugu yeerto, ay casuunto, weli gurigeeda ku casuunto, ay si qurux badan oo sharaf leedna ay ugu sheegto: "Walaal macaan, ilaa iyo muddo sanad ilaa iyo xilligaan dhex dareenaya ma garan, jaceyl aan kuma qaadin, please. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan isfurano misena iskala dhaafno, macnaa labada gees aan gabadho kala marno, si walaaltinimo aan wada socono." Aan dhiiban lahaa.
Waa mahadsan tahay inay daaradta u sheegto. Waa tahay, Dulmadiid jooga Kismaayo, gabadha wuxuu kula taliyay Xamdi ah oo joogta Jigajiga inay si toosa wiilkaa qada sharaf ugu sameyso, qada sharaftii geerida, kadibna ay qalbiga toos ugu sheegtay, dhahdo kuma jecli, because of runta waxaa la yiri waa laga naxamaan, laguma dhinto. Okay, sideed u aragtaa horta atooraha dagaalka iyo buuqa usoo laabta Maraykanka joogo, ninka kale, gabadha kale, gabadha adig gabar, sidee u aragtaa adina aragtaa?
Aniga waxaan u arkaa maadaama gabadhan wiilkan qalbigiisa muddo hal sano ah ay si saa'ida macnaha qalbigiisa u degtay, muddo hal sanaaba ay ka qarinaysay inay macnaha ay jeclaynin. Dunidan horta qof jecel way ku yar tahay. Qofaad adiga jecesha waa laga yaabaa inaad aragtid, laakiin qof si dhaba kuu jecel way ku yar tahay. Macnaha maadaama iyada ay nasiib u yeelatay qof si dhaba u jecel inay hesho, macnaha inay qalbigiisa wax dhibaato ay gaarsiin, waxaa laga yaabaa beri ka maalin iyada si u jecel si ka daran inay u jeclaato. Waxaan dhihi lahaa aniga gabadhaasi adaa nasiib leh, wiilkaas ku jecel qalbiga ha ka jebinin, dhibaatana ha u geysan. Waxaa laga yaabaa beri jecelku waa xanuun badan yahay. Waxaa laga yaabaa beri inuu noloshiisa jecel dambe uusan sii samaynin. Waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa ku waayo. Waxaan dhihi lahaa aniga wiilkaas wax la qabo.
Amaba jecelka uu ka cabsado, waa run. Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal. Ninka la leeyahay Fixan, waa adigu jawaabtaada.
Horta Xasan Zoya dhe, arrinta aad sheegtay horta horaa waxaa loo yiri birta intay kula shaha la laabi karaa. Qoftan markay ninka hal sano oo dhalato dhammaatay, markii ay la socotay, xiriir ay la sameynaysay, jaceylka ay ka aqbashay gabadhan, horta markii ay hal sano iyo ku dhowaad markii ay wiilkan la socotay, xiriirka ay ka aqbashay, haddana macnaha ma dhihi karto adhehe aniga kuma jecli. Birtana intay kula shaha la laabaa. Ayada marka hore waxay ahayd inay dhahdo aniga kuma jecli, walaal macaan, qof kaloo qaaliya ayaad helaysaa, marka qaladna ha ii fahmin inay dhahday ahayd. Marka naagaa waa noocan, naag intay noocan tahay jeceylna ma jiro.
Adigaan ugu dambe waa kacsanya naagii ku kacay. Waayahay, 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 waa mahadsantihiin.
Caawa dadka nasiibka u yeeshay inay barnaamijka si live uga qayb qaataan, fikirkooda ugu dhiibta, waa mahad celinaynaa. Ugu dambeyn, Team Soya, aniga iyo asxaabta caawa isla falaaqeynayna barnaamijka, waxaan idin leenahay waa salaamantii meel walba dunida ka joogtiin. Waa Team Soya oo gacmaha is haysto. Barnaamijkana ku xirnoo jimco waliba. WhatsApp numberka shaashada lagugu soo qoro mar walibana fadlan kusoo dir orahdaada iyo fikirkaaga iyo weliba talada marka aad doonaysa su-aasha qabto. Waxaan ku leeyahay daawad meel walba dunida ka joogto, bye bye sagasti, bye bye, next Friday insha Allah. See you again, we love you, bye bye.